Su'aal: Weligaa ma isweydiisay waxa ay yihiin rikoorada adduunka ee aan la rumaysan karin? Hagaag, nasiib baad leedahay. Maanta waxaan muuqaalkeena kaga sheekeyn doonaa qaar ka mid ah rikoorada adduunka ugu yaabka badan uguna cajiibsan ee abid la dhigay. Diiwaanadani ama rikooradan waa kuwo cajiib ah oo laga yaabo inay xataa kugu adkaato inaad rumaysato marka hore. Laakiin dhammaantood waa dhab. Haddaba aynu gudaha u galno ee ku soo dhowaada muuqaalkeena. Aynu ku bilowno sheekadeena Shridhar Chillal oo dhashay 29kii Janawari 1937 ahna Hindi, kaasoo haysta rikoorka qofka ugu cidiyaha dhaadheer dunida. Waxaa la sheegaa in ninkan ay ugu dambeysay inuu cidiyaha iska jaro 1952dii. Shridhar ayay ku qaadatay ku dhowaad lixdameeyo sano inuu koriyo cidiyihiisa, ayagoo dherer ahaan gaarayay ilaa 29 fiit. 11kii Julaay 2019kii ayuu Shridhar iskaga jaray cidiyaha matxaf ku yaala magaalada New York. Ma ku jirtaa dadka jecel biisaha? Haddaba aan kuu sheegee, rikoorka biisaha ugu weyn dunida ayaa sanadkan lagu sameeyey Mareykanka. YouTuberka lagu magacaabo Airrack ayaa ka shaqeeyay in la sameeyo. Biisadan waxaa laga sameeyey 6192 kiilo oo cajiin ah, 2244 kiilo oo soos ah, in ka badan 4000 oo kiilo oo jiis ah iyo 630,000 oo qaybo pepperoni ah. Biisadan ayaa weyninkeeda la eg 1297 mitir oo laba jibaaran, iyadoo jebisay rikoorkii hore u yaalay kaasoo ahaa 1261 mitir square ah bad ahaanteeda. Markaana aynu daaha ka rogno qof garbihiisa iyo madaxiisa ka sarreeya dadkoo dhan. Sultan Kosen waa qofka ugu dheer dunida ee nool, wuxuuna u dhashay Turki. Ninkan ayaa dhererkiisa gaaraya ilaa 2 mitir iyo bar ama 251 sentimitir. Sultan dhererkiisa xad-dhaafka ah ayuu ku muteystay in dunidu aqoonsato laguna daro liiska rikoorada dunida. Badanaa waxaan tijaabinaa inta aan neefta isku celin karno. Haddaba aynu aragno ninkii jebiyey misena haysta rikoorka ugu dheer ee uu qof sameeyey. Ninkan ayaa lagu magacaabaa Budimir Sobat. Waa quusaay Croatian ah kaasoo jebiyey rikoorka ugu dheer ee qofka ku jira biyaha oo aan neefsan. Ninkan ayaa maareeyay in uu neefta isku celiyo waqti dhan 24 daqiiqo iyo 37 sakan, taasoo ka dhigaysa wax aan horay loo arag ayna adag tahay in la gaaro. Markaana aynu fiirino rikoor kale oo cajiib ah oo ay dhigtay haweeney lagu magacaabo Xaliime Ciise oo ka soo jeeda Maali, taasoo 4tii May 2021dii hal mar wada dhashay sagaal carruur ah oo ka kooban shan wiil iyo afar gabar, ayadoo dhigtay rikoorka qofkii ugu badnaay abid ee hal mar wada dhala intaasoo carruur ah. Ma maqashaa qof hebel wax walba wuu cunaa? Waa kan ninka haysta rikoor aad la yaabaysid kaasoo ah in uu cunayo biraha iyo muraayadaha. Ninkan lagu magacaabo Michael Lotito ayaa ku bilaabay 9 jir cunista birarka, waxa uuna maalintii cuni jiray ku dhowaad 1 kiilo oo biro ah. Waxaana u badan birarka uu cuno baaskiilada, tiifiyada, sariiraha iyo kombiyuutarada. Ninkan ayaa ah mid aad loola yaabay oo ay dadkoo idil ay ka fajaceen, asigoo mararka qaarkood lagu ballamin jiray madxafyada, taasoo uu dadkii hortooda uu ku cunayo birar. Muuqaalka halkaas ayaan kusoo koobayaa. Daawada rikooradan midkee ayaad la yaabtay?
Commentiga noogu reeb. Waxaan rajeynayaa inaad ka heshay muuqaalka. Hana iloobin inaad share garayso, sidoo kale aad rukunto amaad subscribe saartid kanalkayga si aad ula socotid dhacdooyin badan oo cajiib ah. Waa inoo muuqaalka xiga, insha Allah.